Inter oo soo qaaday Coppa Italia. Marka waa arrin weyn caawa Derby della Madonnina baanu daawan doonaayo. Marka ciyaarta ugu horeysa marka Milan weeyaan, laakiin Man United caawa 11 habeen bay soo geli doontaa. Waxay doonayaan inay sii wataan guulaha. Waa nimanka imika badiyay 9 ciyaarood. Ya Ferguson waqtigiisii baa ugu dambeysay Man United oo 9 ciyaarood adkaanaysa. Ya tani markuu Ferguson ka tagay kooxdan ama uu ka fariistay ciyaaraha tan 2003dii ma dhicin Manchester sagaal ciyaar xiriir badinaysa. Maalmood guusha sida ay ka gaareen waxay ka dhigneed 9 ciyaarood oo isku xigay bay Manchester adkaanaysa. Ka war candhalaa curatay Manchester, caafimaadka ka muuqda ma aragtaa mujida ayaantan 9 kulan Manchester isku toosinaysaa. Waa Manchester laba ciyaar isku toosin kari weysay bay ahaan jirtay, 9 ciyaarood oo xiriir ah. Weliba xataa waqtigii Mourinho 16 xataa midaas way sameeyeen, laakiin Manchester in 10 ciyaarood xiriir ay badiso habeenku waxay ka dhignaan doontaa wax aanu Manchester ka dhicin muddo 14 sano, tan iyo markuu baxay Ferguson ay noqon doontaa. Ya bari waqtigii Ferguson joogay ayaa xataa Manchester waxay adkaatay 11 ciyaar xiriir ah. Hadday yidhahdaan caawana waan badinay Arsenal, hadda waa kasii badan. Hadday yidhahdaan kabtii Ferguson dalaq saasay ku gashan tahay. Marba hadduu ninkan kabti Ferguson gashay waad dareemaysaa Ferguson Manchester hadda lagu faraxsan yahay, dadka waalay, dadka lagu qoslaya mooyaane. Manchester heer dadku ay nacsiisay kubadda cagta bay gaartay. Waqtidii Premier League iska waali jirtay, 3 sano xiriir bay Premier League mar qaaday. Wali waqtiga dhan ee dadku yacni waaweynka ay ciyaarayeen oo Gerrard iyo Lampard iyo ciyaartoy waaweyn ay horyaalka ay joogaan, welibana wadci lagu jiro waqtigii Bumagaabta aanu hayno, waqti Bruno lasla yaqaan ay tahay, bay saddex xiriir qaadeen. 90gina sidaas oo kale bay saddex xiriir qaadeen inta sagaashamiyadii lagu jiray. Marka nimankan waqtigooda hadday ku soo laabtaan wax lagama qaban karo. Berigii Manchester adduunku waashay. Marka hadda waad nasiibsateen haddaad arkaysaa Manchester oo galab galaba, laakiin haddaad aragto Ten Hag oo intuu caawa 10 xiriir gaaro, haddana 11 uu ku gaaro Arsenal, Ferguson kabtiisa saal la gashay. Xataa 14 sano Ferguson intuu maqan yahay manu dhicin Manchester 10 ciyaar xiriira inaad kaato. Waxa weeyaan kab weynay noqon doontaa. Marka nimankan war niman waa aamusaan, war wada kula daalay. Nimankan waa yimaadeen, nimankan waa yimaadeen. Weliba 5 ciyaarood isku xig bay Man United iminku Premier League adkaadeen. Weliba intaa waxaa ku dheer ninka Russia 7 ciyaar isku xigta ayuu Man United tartamada dhan gool u dhalinaya. Ninkii ugu dambeysay uu sameeyay wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo 2008. Waa ka marka Lisandro caawa 25 jir buu noqonayaa habeenka uu ku ciyaarayo ciyaarta tan uu ku dabaaldegaya waayihiisa runtii. Marka kolley ciyaar weyn bay noqon doontaa. Marka Manchester hunguri weyn haya sanadkan, hunguri daacadii weyn baa haya. Jadon Sancho qudhiisa wuxuu ku soo tababar koowaad inuu caawa ciyaaray in kale lama sheegi karo. Ninkan waxa weeyaan nervous uu noqday. Xulka Ingiriiska marka laga reebaba baraha bulshada xataa iska bartiis baraha bulshada xataa hawada ka saaray canugii si uu yara barxayo isaga dhanba niya jabay. Hadda wuxuu yiri Ten Hag soco, caafimaad u baahan tahay. Ilaa World Cup lagu maqnaa isna meeluu ku maqnaa. Waxa uu yiri waa soo fugaaraynaya, waxaan form fiicanba inaan soo helaan rabaa wuri. Bal wuxuu la yimaadaan ragna formka uu soo hela runtii. Kan waa galab galabe, dadka waa la iska soo qaataa mudan inay kugu toosiyaan lama maanta ciyaartoy waa la isdaldalinayaa micnaha hebelo Mudriki iyo Kambalo Kaji iyo Kambalo ka iyo kano waa la iska daldalinayaa mooyaane. Waxaa ka horeysa horta ciyaartoy la qaadanayo ma kugu habboonaan doonaa, hore ma shaqaysada qabsa shaqaysa dad badan oo la qaatay baa shaqadooda hore ka qabsanayn oo wareersan. Ya mida kale Garnacho oo Madrid saacadii ugu dambeeyay la xiriirinayo, tababaruu sheegay Manchester in Garnacho uu ku arkay xirfad uu xataa hore ugu arkin ciyaartoy weyn oo Premier League jooga. Marka wiilkan asagu wuu rabaa macalinka Manchester ninka inuu saysto doonaya oo heshiis ay ka saxiixaan. Xitaa tababar wuxuu sheegay Anthony Martial maalin wuxuu yiri wuu iga bariyay yiri inaan safkooda ciyaarta Man City kusoo bilaabo, laakiin waxaan u bedelay uu leeyahay runtii si aan isaga dhaawac uga ilaalin. Ninka kan dhaawac la weeyaan, haddii ciyaarta lagu siiyo waxaa laga yaabaa dhaawaciisa dhaawac kalena uu soo gaari lahaa. Kan cisbitaaley waa ciyaartoy ugu cisbitaaleysan Bruno ka mid yahay ninkan hadda saan ah. Waxaad arki doontaa isagoo cisbitaalka jiifa mar dhaweyd. Warka ugu weyn saacad ugu dambeeyay wuxuu ahaa in ninka ugu taajirsan Britain, Sir Jimmy Ratcliffe, bilyaneerku, uu rabo inuu Man United iibsado. Weliba shirkadiisa ayaa ku dhawaaqday in ay gudagaleen tartanka loogu jiro Manchester. Ilaa tartan badan maba jiraba, iyagaa u badan ay la wareegaan nimankan. Marka Sir Jamie wuxuu xaqiijiyay inuu Man United iibsanayo. Ninkan waa nin idin taageera, waa weligii wuxuu kusoo barbaaray taageerada kooxda Manchester, bilyaneer weeyaan. Marka Man Unitedna waxaa lagu doonaya lacag dhan 5 bilyan baa lagu doonaya. Ninkan wuxuu u tartamay xataa Chelsea inuu iibsado runtii, markii dambe uu ka baxay. Marka ninkan hantidiis waxaa lagu qiyaasayaa lacag 15 bilyan baa lagu qiyaasayaa. Marka waxaa jirta koox uu isagu leeyahay sidoo kale oo nice ah, walaalaad noqon doontiinoo isagaa iskale kooxdaasu. Sidoo kale ninkan waxaa lagu naaneysaa inuu yahay ya Doctor No. Marka qaar "Noo soo gad, noo soo gad" dad tirahdeen, "No, no, no" buu idin dhihi doonaa. Laakiin waa ninku nin taajira. Marka ninka Man United waa saacad ugu dambe waa series oo ninkaaba Man United gadanaya, halka Liverpool niman Carbeed ay gadanayaan. Labadii waaweynaaba suuqa yaalaan runtii oo marka taa wata. Caawa derbiga weyn baa la ciyaaraya Milan iyo Inter.
Milan ayaa waxay ciyaarayaan Super Cup finalkiisa bay ciyaarayaan runtii. Marka labada Milan baa uu ciyaaraya wuxuu noqon doonaa kulankoodii 234aad buu noqon doonaa waayooda iska hor imaanayaan. Rossoneri guulaha ciyaarahan iyaga ayaa ku badan runtii weliba.